Kulanti wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa maleeshiyaad hubeysan oo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay taliyihii ilaalada deegaanka ee degmada Qoryooley iyo sidoo kale askar kale oo ilaalo u ahaa. In ka badan shan ruux ama ku dhawaad shan qof ayaa la dilay oo maleeshiyada hubeysani ay dishay weerarkaas oo ka dhacay degmada Qoryooley. Wararkii u dambeeyey ayaan idin haynaa, balse marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad page-kan follow garaysaan oo aad rukumataan. Mahadsanidin. Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ay ku dileen taliyihii ilaalada ciidanka deegaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale askar kale oo ilaalo u ahayd. Shan rag ah uu ku jiro taliyaha ayaa lagu dilay bartamaha magaaladaas kadib markii maleeshiyaad hubeysan weerar xooggan ay ku ekeeyeen. Allah u naxariistay, taliyaha la dilay ayaa lagu magacaabaa Cusmaan Caliyow Jees, waxaana lala dilay sidoo kale afar xubnood oo askar ka mid ahaa ilaaladiisa ahaa. Ragga la dilay ee ilaalada ahaa waxaa ka mid ah Xaafow Xasan Xuseen iyo sidoo kale Xasan Cabdulle, Maxamed Deeq Cabdulaahi Cabdow iyo sidoo kale Gaabow Cusmaan Xuseen. Raggan iyo sidoo kale taliyaha ilaalada deegaankuba waxaa la sheegay xilligaas inay ku sugnaayeen goob maqaaxi ah oo ku taalla bartamaha degmada Qoryooley. Maleeshiyaadka weerarka geystay ayaa isla durbadiiba goobta iskaga baxsaday, mana jiraan wax faahfaahin intaasi dheeraada. Meydka raggan ayaa goobta laga qaaday. Maamulka degmada Qoryooley ayaana qaaday raggan meydkooda kadib markii maleeshiyada hubeysan ee weerarka geysatay goobta ay ka baxsatay. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iminka waxaa ka taagan xiisad kacsanaan ah oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo indhawaaleed ama muddooyinkii u dambeeyaba ku dagaalamayey degmada Qoryooley xaafada ka tirsan. Magaalada Qoryooley xaafadaheeda ayaa kala go-an, waxaana qaxay ama barakacay ku dhowaad boqolaal qoysas ah, kuwaas oo naftooda kala cararay bilihii u dambeeyey iyo toddobaadyadii u dambeeyaba dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka hubeysan. Beelahan ayaa wada dega degmada Qoryooley iyo deegaano kale oo hoos taga degmadaas. Maamulka degmada iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxay horey iskugu dayeen inay dhexdhexaadiyaan colaadan, waxaana horey loogu guuleystay in hakad la geliyo colaadda oo la kala qaado labada maleeshiya beeleed ee diriirtu ay u dhexeysay, inkastoo waawaantaasi ama heshiiskaasi uusan noqon mid aan dhaqan gelin oo dib uu kasoo labakacleeyey. Si kastaba, xaaladda degmada Qoryooley xiisad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa, mana jiraan wax faahfaahin intaasi dheeraada. Maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose weli wax wara kama soo saarin dhacdadan ka dhacday degmada ee la xiriirta aana qabiil. Wixii war ah oo kusoo kordho saaxiibayaal, halkan ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.